Shaqaalaha isbitaalka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan mushaar la'aan, sida warbixintan warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Muuse Muumin Hagar.
Shaqaalahan ka howlgala isbitaalka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inaysan helin xuquuqdoodii muddo ku dhow 30 sano, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ugu baaqeen in xuquuqdooda la siiyo.
Anugu waxaan ka shaqeeyaa qaybta diyaareeyaha oo dadka shubanku soo rito, ha yaraado ha weynaado, meesha looga adeego. Dhibaato ayaa istaalkaa nagu haysata. Midda koowaad, wax sabalaaya oo hadda aan u hayno qaybta shubanka ma jirto. Wax salary ah oo annagii noo socdo ma jirto. Naf baan leenahay, awlaad baan ka soo tagnay, baabuur baan soo raacnaa, wax aan ku hayno meeshaas male. Wax sabalaayahina ma noo yaalaan. In yar oo 5 bilood oo duurationkooda awalba iska gaabnaa ah, hay-ad UNICEF miyaa ma garanayo, wax saasa in ayada u malaynayaa ay bixiyeen. Shan bishii waxay ku ekaad 18-kii bisha. Waxaan u hayna maleh. Dowladdii dhexe intay markii ay dhacday ilaa waqtigaasna shacabka Soomaaliyeed aan u adeegaynay. Cudurkuu raba ha qabo, asagoo shumayo HIV qaba, asagoo shumayo oo jadeeco qaba, isagoo shumayo oo nafaqa darro qaba, isagoo shumayo oo cudur kaleeto qaba, intaasaan u adeegaynay.
Waxaan codsanaynaa marka koowaad, 27 sano ay ka horba ayaanu shaqaynaynay, xaqayagii nala siiyo oo waxyaabo kaloo duurgaloo beenaa nalagu soo dhuuman oo nalagu idaacadayn oo Ilaahay laga cabsado, oo haddaanu xaqayaga sheegna la dhaho bushashkan bay ka yimaadeen oo maaha shaqaale cisbitaalka ma shaqeeyaan, xaaraam weeyaan. Waxaa in lagu hadlaa aad bay xaaraam u tahay. Waxaan codsanaynaa in xaqayaga nala siiyo. Dowlad baa jirta, way shaqaysaa, shaqaalaa u qoran, bajad bay qaadataa wasaarad walba.
Isbitaalka ayaga u tashado. Annaga isbitaalka dhibaan ku qabnay runtii, shaqaalaha dhib badan ku qabeen, xaqooda way waayeen. Marka hadda isbitaalka aniga wax yar aan siinaa kaliya arrintaas. Hadda wasaaradda waxay bilaabatay 16-kii bishii November oo hadda 18-kii ahaa. Mara aniga aan xanuun xoogaa igu dhacay, dibadda aan ka soo noqday, ee wasaaraddana waxba igu tarin runtii, iima tixgelin xataa nin agaasimo ah, laakiin waxay dhaheen nin bukaana waa Cabdisaaq. Shaqaalaha lamid maaha, 24 saac ay shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka, gunno inay helaan oo dhiirigelin ah. Marka labadu lama hayo.